Shirguddoonka, golayaasha, saxaafadda, shaqaalaha, intaba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaka qayladhallaanteenu haddeer dirayna, annaga beryahaba waana haysatay, horena waa looga hadlay. Muddo 4 bilooda haddeer biyo dhaamiskaas waa nagu socday, laakiin waanaan hadli jirin, taalun baanu daano ku xisaabtamayna. Saakan haddii la yidhi dee waxa la nimaan dhul maray dhaaya ma arag. Axmed Gacan wuu maray dhulka inta, waan ku hambalyaynaya. Dhul fara badan, fara badan oo xaggaana ku dhow meeshii nimankii gelidegi jireen Abayunis oo magaceedu Danood xaggaa kala siman wuu ku dhowaaday, xaggana galbeedka wuu ku dhowaaday, Nugaal xagga Nugaaleedna wuu ku dhowaaday. Intaba warkeeda wuu hayo, wuu soo dhigay, waan ku hambalyeynaya. Annagu banankaasaanu joognaa, banankaa xoogaagii dumaabaa la yidhaha cawska, cawskii 3 sannadood ka hor baxay yaa xoolo ku ladnaayeen. Ceelashii baan idinka warramayaa. Laba ceel marka ay khatar tahay biyahoodu hadday isbedelaan, abaar xun baa jirta. Labadaa ceel waxa la yidhaha Badweyn iyo Manqaa la kala yidhaha. Waxa biyihii ay soo saaraan marka ay xumaadeen, biyuhu Nugaal ka go'aan, waxay soo saareen qiiq naafta bay soo daayeen. Labadii ceelba maanta sidii bay yihiin. Marka berigii Lafcad la odhan jiray, Lafcad ninkii garanayaa garanayay, berigaasay soo daayeen. Abaartayna haystaan waa Lafcad. Ilaahay hay naga soo furfurayno, innagu Ilaahay baynu baryayna. Walaa hay'ado iyo meelaha kan madaxweyne ku-xigeen warwareegayay, wartaa Ilaahay baanu annagu ka hoos gallo aanu baryayna. De waxaan leeyahay xukuumaddu, annagu odhan mayno gurmadka joojiye, sii kordhiyo baanu leenahay, laakiin way aragtaa dadkeedii siduu yahay maanta, looga warrami maayo. Marka waxay hayso bannaanka ha u soo saarto, ha soo bandhigto. Dad bari iyo galbeedba labadaba abaartu way haysataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.